Indhadoogsigii aqal tagmayo waa ila xidhkii asaaska nolol iyo ay ahayd ugubo hantoo arooskoodu dhacay. Waa ubax bixiyo indhadoogsigii aqal tagmayo waa ila xidhkii asaaska nolol iyo ay ahayd ugubo hantoo arooskoodu dhacay. Waa ayaama badan iidii la sugay, dad iseegan jiray isku soo sabriyo, duca iyo adkar dankiina balay u ubadigood admigu kacay. Waa ayaama badan iidii la sugay, dad iseegan jiray isku soo sabriyo, duca iyo adkar dankiina balay u ubadigood admigu kacay. Xamuud iyo Hinda idinkaysantee abidkiin jiro arrinkiinsama, isha nacabka ooda nagtiinna oo awlaad qurxona laydinku soor, arrinkiinnu noqoye ilihii jannada oo arrinkiinnu noqoye ilihii jannada. Xamuud iyo Hinda idinkaysantee abidkiin jiro arrinkiinsama, isha nacabka ooda nagtiinna oo awlaad qurxona laydinku soor, arrinkiinnu noqoye ilihii jannada oo arrinkiinnu noqoye ilihii jannada. Hinda waa asturan ehelkii gobtiyo aslub gaaro astan looga dhigay oo aynigeed inan gaadhaysaba weli unka iyo lago aragifke. Hinda waa asturan ehelkii gobtiyo aslub gaaro astan looga dhigay oo aynigeed inan gaadhaysaba weli unka iyo lago aragifke. Waa ayaama badan iidii la sugay, dad iseegan jiray isku soo sabriyo, duca iyo adkar dankiina balay u ubadigood admigu kacay. Waa ayaama badan iidii la sugay, dad iseegan jiray isku soo sabriyo, duca iyo adkar dankiina balay u ubadigood admigu kacay. Xamuud iyo Hinda idinkaysantee abidkiin jiro arrinkiinsama, isha nacabka ooda nagtiinna oo awlaad qurxona laydinku soor, arrinkiinnu noqoye ilihii jannada oo arrinkiinnu noqoye ilihii jannada. Xamuud iyo Hinda idinkaysantee abidkiin jiro arrinkiinsama, isha nacabka ooda nagtiinna oo awlaad qurxona laydinku soor, arrinkiinnu noqoye ilihii jannada oo arrinkiinnu noqoye ilihii jannada.